Waan ogaa aniga ina Suulnuuga la dilay oo gacan dhabarka ka toogatay, laakiin galabta waxaa farxad ii ah in la helay qaabkii loo dilay Suulnuuge iyo raggii ka dambeeyey oo khawaariijta heshiiska la galay qaarkood in la helay, xog badan oo weynan badanna laga helay. Galabta sir weynaan kuu wadaa. Haddaad nin naxaaya tahay oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed u naxaaya tahay, galabta sirtaan kuu wada faafi, xaqiiq dhabhaan kuu wadaa, aana ku dambaabayn, war farxad lahaan kuu wadaa. Waad ogtihiin maalin dhoweed Gorgor caad inay baabuurtii oo dhan uga cararta iyadoon dagaal, ayadoo ka wada badbaadsan karta oo baabuurtii aysa khawaarijtu xataa qaadan oo 2 maalmood kabacdi lagu taga meeshoodii. Markhaati ilaahay ay tihiin oo khawaarijtu qaadan, hadday baabuur weyn ahaa iyo hadduu baabuur yarba ahaa. Ninkii watay ciidanka oo kulli taliyaha u ahaa Carab oo aniga hadda ka hor ka soo hadlay, rag odayaalaha iga cabsaday oo iga codsaday ciidana fideoga bixiya dheheen oo jeneraalaha, waana ka bixiyey fideogaas meesha. Laakiin xogtaydii ayadaa heedon galabtaas ka hadloo soo xaqiiqowdaan idiin wadaa. Ilma adeerayaal, barnaamijkaas sheergareeye. Waa ka samri waaye Suulnuuge, waa ka hari waaye Suulnuuge, waa ka samri waaye, laakiin xogtii ugu dambaysaan galabta ka soo hela. Horta xilkii Carab ninkii la dhihi jiray oo Gorgor xukumi jiray, xilkii Suulnuuge iyo xilkii Carab waxaa la isugu dara ninka la yidhaha Xasan Camaari oo Ogaadeen u dhashay aa la isugu dara labadiiba. Maantuna xilkii la wareegay Xasan Camaari waa nin Ogaadeena, Gorgoraana lagu wareejiyey. Olreadyna Gorgor wuu la tegay, Wasiilna waa ka bixiya, Gaadaay meel yidhahdo geeyey oo difaaci meesha Suulna uu ka bilaabay xabaddii uu geeyey maanta. Carab iyo ninka la yidhaha Jalhad oo kombyuutarka xogta sirta Gorgor oo dhan hayay oo kombyuutarkiisina ka soo cararay, baashii sinta lagu wato bastoolada aheedna ka soo cararay, labaduba Xamara loo taxaaba. Maxaa laga helaa Carab marka? Carab waxaa laga helay $150,000 oo khawaariijtu usoo dirtay. Dembi ugu noqon maysa galabta, waa kasii hordhacayaa ayadoo dowladdu faafin doonto. $150,000 lacagtaa intee ka keentay? Ma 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 na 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 na. Okay, wartaas noogu joog. Halkaas waxaa ka cad Suulnowga. Aniga codadan ka hayaa 10 goorna waa in la soo wadaaga. Codadkan ka haya wuxuu ii sheegay coduu yidhi kuwa ammaanuu yahay aakhiriya adduunba, oo inaan rag mas-uuliyana la wadaaga maahana aan hayo, oo ileeyahay nafsadeedii halis ku jirta xil guntadow iyo kuwo kaloo badan. Yaa ka shakisaa iri? Waxaan ka shakiyuu yidhi dadaan iga dheerayn, wuuna ii sheegi waaye. Intaasuu igu ekeeyey. Anoo shakigaas qaba aan waxaan idhi niman aan xigto hoose ahayn ilmaadeera, nimanka hoos ninkaan hoos u waardiyey waa lagala dhexbaxa, way la dhaawacmeen qaarkood weliba. Okay, maantay waa farxaday ii tahay 150,000 oo khawaarijtu soo dirtay oo awal aan sii sheegay inuu ninkaas maaragtay baabuurta khawaariijta u geeyey, Suulnuugana uu kula dagaalaya baabuurta keen aafta, Suulnuugana uu diidanaa oo Wasil baabuurta ku hayay. Markuu baabuurta geeyana isla markiiba Camaara ugu ballanshay, isla markiina ay qaateen, qaarkoodna qaateen, qaarna ay qaadan waayo, dagaal xunna meesha ku qabsada, iyakuna ay ku cirib tirmeen. Horta galabta xogtaasaan idiin wadaa, dowladdana ka hor dhici maayo. Jalhad ninka la yidhaha xogtii kombyuutarka hayey oo ka soo cararay oo sirtii Gorgor oo dhan kombyuutarkaasna u gacan geliyay khawaariijta iyo bastooladiisii wixii dhammaan, waa soo cararay camal, asagana waa lala qaaday. Xilkii Suullooge iyo xilkii Carab labadaba waxaa la isugu dara ninka la yidhaha Xasan Carab, Xasan Cimaari oo Gorgor oo dhan loo dhiibay. Ilaahay uga dheeraan maayo in Suullooge gacan khawaariij la heshiisay ay dishay. Khawaariijtu way dili kartaa, laakiin information inay ku dileen aan ogaha aniga. Ninkaan la yidhaha Suulnuuge informationkay ku dileenna uu u dhintaan ogaha. Raggii u dilana qaarkood in la soo helay, kullina ay isa sheegi doonaan Ilaahay idankiis aan ogaha, keligiisna inuusan ahayn in la gacan gelinayo ciidanka aan ogaha. Rag badan oo carari doono Gorgor ka cararana waa maqli doontiin mar dhow. Carab soo lama qaadan, meel iga soo qorta aniga. Rag badan oo Etoobiya galaya xaduudkeeda haddiina arag meeshaan ka taabtay iska mayra, sababtoo ah wixii maalidhood ka dhacay Camaaro, khawaariijta soo weerartay iyo ciidanka jooga halkaa isku awood maahan, shaqana iskuma lahayn. Ballan iyo go'aan laysla ogyahayna ku soo gasha khawaariijta. Ilaahay ha u naxariista Suulnuuga, waa ka samri waayey ilaa haddeertan isagoo dhowr bilood mootan.
Laakiin waxaan filayaa Suulnuuga inuu dad yeesho oo lasoo qaban doono oo ciidan qaran yeelan doono oo taliyaal fiican yeelan doono oo dhiiggiisii cayaar uusan ku bixi doonin nin asagoo ka dambeeya oo kale ah iyo mid lamid ah. Sirtaasaan galabta soo helay. Ilaahayna naxariis jannaha ka waraabiyo. Carabna waa la qaatay, waa lala tegay, dowladdaa la tagtay. 150,000 waa laga helay, akoonkiisiyaa laga helay oo qawaariista soo dirtay. Waa double agency aan lahaa, meeshuu ku xiran yahan weliba aqaanaa. Niman aan war iiga qarsoomi karin oo aan isku cidnahay oo hoos aan nahay oo Dudule la yidhaahdo oo nimankan weliba qawaariista u badan ou double agency u ahaa. Anigu waan ogaa awalba, xiin dheeraa layga soo siinayo warkiisa, xiin dheera 4 saac warkiisa layga soo diraayo. War taliyaalaa ku dhex jira xil guntadow, war taliyaala qawaariista ku dhex jira, war taliyaal ciidana qawaariista ku dhex jira, war waxaan dagaal maahan ah. Xiin dheera layga soo lahaa, rag iyo dumarba waa ii soo sheegaya. Laakiin way caddaatay, dowladduna waa caddayn doontaa Ilaahay idankiisa.